Wuxuu leeyahay sheekh, ma bannaan tahay in faryarayda la marsado cilaan? Waxaan ahay nin.
Maxaa faryaradaada cilaan u geeyey nin haddaad ya cilaan iyo dumar baa la isku ogyahay. Raggu cilaan ma leh, gacmaha iyo faraha iyo cilaan ma marsadaan. Cilaanka raggu haddii muxuu ahaayey loo baahdo waa midka timaha oo timahu markay ciroobaan la mariyo, ama jidhka lugaha iyo gacmaha iyo cilaanka la marinayo dumarkuu khaas ku yahay, raggu ma ay lahaa. Axaadiista nebiga sal alla alay wasalam baa macnaha tilmaamayso, uu ka mid yahay xadiidu Caaisha radia allahu tacaala canhuma. Waxay leedahay haweenaybaa astur gadaashii yaa gacan ka soo taagtay, nebigay u soo taagtay sal alla alay wasalam. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam uu gacantii ka laabtay, wuxuuna yidhi: maa adrii ayadu rajulin am yadu imra'a. War gacantan la soo taagay aynan ruuxeeda arkayn, ma garanayo ma gacan ninbaa mise waa gacan dumar. Markaasaa iyadii baa gadaal ka hadasho, waxay tidhi asturka gadaashiisa, markaasaa waxay tidhi bal imra'a, waa haweenay bay tidhi. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: low kunti imra'a, haddaad haweenay tahay, laghayartii adfaaraki, soo cidiyahaaga waad bedeli lahayd. Maxay ka waddaa? Bimacnaa cilaan baad marsan lahayd oo gacmahaaga ka muuqan lahayd haddaad dumar tahay. Meesha maxaa ka muuqda? Meesha waxaa ka muuqda cidiyaha iyo gacmaha oo cilaan la mariyo dumarkaa iska leh, waa min khasaa'is annisaa. Saas daraaddeed buu nebigu wuxuu yidhi haddaad haweenay ahaan lahayd, haddaad haweenay tahay oo dumar tahay, maxaa gacantaada cilaan la'aan dhigay? Dumarkaa lagu garan waayo. Xadiidkaasi Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo saaray, Sheekh Albaanina wuu saxiixinaya. Isla waxaa ku tusaya macnaha xadiidka Abi Hurayra oo isagana sheegaya nebiga sal alla alay wasalam waxaa loo keenay nin mukhanath ah. Nin mukhanath ah. Mukhanafku waa ninka dumar iska yeelyeelka ah, dhaqanka dumarka isu yeelyeela, mukhanath. Nin noocaasa loo keenay oo qad khadaba yadayhi, labadiisa gacmood cilaamay. Muxuu ku cilaamay? Bilxinaa, xinuu ku cilaamay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam: maa baalu haada, warkani muxuu ah, warkan xaalkiisu muxuu ah, see wax ka yihiin? Markaasaa waxa la ya rasuula allah, yatashabbahu binnisaa, waa nin dumarka isu eekaysiiyaa la rasuulilahi. Saasuu marka cilaankaba u marmarsaday. Markaasuu nebigu amray sal alla alay wasalam, fa nufiya ila annaqiic, magaalada ha laga saaruu yidhi kan nebigu sal lay slam, hala masaafuriyo, meel naqiic la yidhaah baa loo masaafuriyey. Xadiidkaasina Abu Daawuud baa soo saaray, Sheekh Albaanina wuu saxiixinayaa. Marka waa dhaqan dumar gacmaha oo iyo lugahoo la cilaanto. Ninkii rag ah oo dhaqankii dumarka qaatana xadiidkii nebigaa ku fadhiya salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Bukhaari iyo keyrkii soo saaray min xadiidi Ibni Cabbaas: lacana allahu almutashabbihiina biannisa'i min alrijaal. Lacnadda Ilaahay ha ku dhacdo ragga dumarka isu ekaysiiya oo dhaqanka dumarka qaata, labiskooda, qaabkooda u hadla, yaani iscilaama baa soo gelaya. Sidaas daraaddeed masaladaasi waa masale xaaraana, ma bannaana ragga, uma bannaana in ay lugaha iyo gacmaha cilaantaan. Haddii kale hawl dumar bay galeen oo lacanad baa meeshaa ka imaan. Waa qodob kale, faryarada keliya maxaa cilaanka mariyey? Ya soo su-aal isweydiin lama. Faryarada keliya waxa cilaan mariyey waa dhaqan meel kale ka soo jeeda, soo ma ummado kalaa laga keenay. Aafada jirtaa waxay tahay yaani in badanoo ummadda ka mid a, khaasatan dhallinyaradeeda, nooc khasuulfikrigaa ku dhacay oo maskaxdaa laga qabsaday. Markaasay qashinkay arkaanba ummadaha ka soo qaataan. Yaani far ciddi dheer lala baxay buu arkay, markaasuu ciddida dheeraysanaya. Hal far oo ka mid ah faraha jidhka, faraha gacmaha, ciddidu intaasay la egtay. War maxaa tan keliya u daysood kuwa kaleeta ama u wada daysan wada goyn weyd? Waxaad arkaysaa mid ka mida kaatun buu qabaa, kaatunta jacaylkaa la dhahaa buu ku leeyahay.
Gacantuun gabadh baan yaan muxuu ahay u gashay. Wahaakada fartan goonida marka cilaanka la marinayaay waa dhaqan ka soo jeeda muslimiinta, cidaan ahayn ka soo jeeda. Halkaana waxaa ka soo gelaya nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh nusuusta faraha badan ee qur'aan iyo sunno leh ee reebtay ruuxa muslimkaa inuu gaal isku shabaho. Wallahu aclam.